Dalmar Media waa idin mahad celinayaa, aad baan kaga mahad celinayaa inaad fursadana siisaan. Xaqiiqatan wax lala yaabo weeye. Anigu ma garanayn meel xildhibaanadu ay ku noqdeen deegaan la'aan ku noqdeen. Dadka xildhibaanada la doortay mas'uuliyad baa saaran ummaddan, danteeda iyo ammaankeeda iyo midnimadeeda inay ka fekeraan baa laga rabaa. Baarlamaanka guri bay leeyihiin, mushaar bay qaataan, ciidan waarday leeyihiin, meel baa jirta aragtidooda ay ku muujiyaan. Anigu marka haddii ay dowladda dhaliil u qabaan, meel horta ay shaqada executive ku qaateen oo ay golaha fulinta shaqadooda ay ku qaateen oo yidhahdaan safaraanu gelaynaa, meel sharciga ku siiyey garan maayo. Midda labaad, annaga shacaboo waxba aan qaban karin inay noo soo calaacalaan oo ay na kiciyaan, waxaa igala habboonaa ciddii dowladda wax u qabtaa kalfadhi baa soo socda halkaa inay la tagto, meeshaasay leeyihiin oo fadhi kudurarkooda iyo doodahooda halkaasi kusoo gudbistaan. Waxaa kaloo aad ula yaabay cidda la xirayo, xiritaanka iyo waxyaalahaasi. Xuquuqda aadanaha cid u doonta ayaa Puntland ay leedahay, maxkamada iyo garsoor ayay leedahay. Cid la qabtay wixii markaa haddii sharci darro lagu xukumay oo ay garsoorku ay xuquuq darro ku xukumaan amaba ay xuquuq aadanuhu iyo dadka xuquuqda u dooda ay codsadaan guddiga xuquuq insaanka baarlamaanku inay culays soo saaraan, marka ha la gaaro. Laakiin iyago aniga waxaa ii muuqanaysa basiir la'aan siyaasadeed baa ii muuqanaysa. Waxaan is leeyahay farriin ba inoo taa annaga reer Puntland, ciddaan wakiilada ka dhiganayna oo siyaasadda u dhiibanayna inaan markaan doorayn aanu ka fakarno. Midda labaad oo ii muuqata waxaa weeye ummadda tan in loo turay u baahan tahay Puntland. War dadka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa nabaddiinna ayaa wax kasta ka muhiimsan. Siyaasadda dhulka ay ka shaqaysay oo dowladda siyaasaddu ay degi weyday oo nabadda loo diiday ku tusaale qaata oo arka. Carruurtiinna iyo noloshiinna iyo ummaddiinna ha barakicinina. Anigu ma diidani oo meesha ka saari maayo in cillada la jiraan, in la qabi karo su'aalo, in la qabi karo dadka qaybtood ay tabasho qabi karaan, laakiin waddooyin baa inoo furan oo fowda ma nihin. Meesha tabasha ka jirto halkaasa lala aadaa oo tabashada lala aadaa. Midda labaad waxaa weeye, anigu cidna ka ogolaan kari maayo in ay barakiciso siyaasadda. Ciddii haysataahay oo doonaysa inay siyaasad cid kula challenge garaysaa, golayaal bay leedahay. Golaha baarlamaanka ha aado, cidday riixaysa ha isriixdo. Markii la samaynayo siyaasadda la isku cayrsanayana si nabad ha u dhacdo. Laakiin shacabkoo la barakiciyo, dadkoo mudaharaada la yidhaahdo, waddankoo lacag sharci darraa la soo geliya, intaba waanu ogsoonaha sida la doonaya in waddanka looga shaqeeyo. Cid laga yeelayo iyo cid laga aqbalayo, cid shacabka maanta kicin karaysa oo oran karaysa ilmihiina ilkaha ku qaata oo barakaca, cidna ka yeeli mayso. Markaa waxaa soo harta waxaa weeye, hadday guruubya jiraan, ciddii guruubisa oo guruubka la dagaalamaysa waxaan ka codsanaya annaga shacabka inoo turaan. Dowladda waxaan ugu baaqaya waxaa weeye, idinka ayaa ka mas'uula dalka ammaankiisa iyo cidda dadka fuudeynaysa inaad ka qabataan. Waxaa kaloo dowladda laga rabaa waxa weeye dhimrin iyo cidda inaad kala saartaan cidda muwaadina oo xuquuqdeeda ama dulmi loo geystay ama waxay tabanaysa ka hadashay iyo cidda fooda wadaahi. Cidnana ka yeeli mayno inay foodo nagu samayso, dowladdana ka aqbali mayno inay intay meel iska fadhiisato tiraa idinka shacaba isdifaaca. Dowladda waxaa laga rabaa inay cidda dadka qasaysa tilaba ka qaato.
Dhalinyarada.
Hadday jiraan dhallinyarada reer Puntland guux ku dhex jiro, waxaan rabaa inaan u sheego waa soo noolay in 20 sana Puntland soo dhisnayd. Tabashada iyo mustaqbal la'aanta dhallinyarada iyo in ay yar tahay ajandaha dhalinyarada dalka ay ku leedahay inay yar tahay, taa cidna meesha ka saari mayso, cidnana diidi mayso. Laakiin waddooyin baa jiray, rajana waa jiri kartaa. Waxaana qabaa dowladda hadda jirtaa in waqti la siin u baahan tahay. Cidnana hadda ka yeeli mayso intay meel iska fadhiisato sakay difaaca. Laakiin in la kiciyo oo naloo adeegsanaa nabaddii iyo dowladnimadii annagoo gacantii ku burburinaahay, anuu taa ma soo jeediyeen. Waxaana codsanayaa dhalinyarada inay caqligooda ay kaashato oo ay garowsato waxay halkan ku degan yihiin ayaga iyo hooyooyinkooda iyo aabbayaashood waa nabadda, nabadda ay raadsato.